Qur-aanka oo dhan waa wada cilaaj, laakiin waxaa mujarab ah labada aayadeeda ugu dambeeya Suurat Albaqara, labada aayadood, aamana arasuulu, laa yukalifu Allahu, waa labada aayadood ee kanz min taxti alcarshi Ilaahay si gaara uga soo dejiyey, malag khaasana iyaga dartood u soo degay. Sir weyn baana ku jira. Nin baa beri ii yimid oo ila ictikaafi lahaa Ramadaanka meesha Qadaran joogno, Soomaali ah weeye. Wuxuu yidhi, waxaan inaan ictikaafaan rabaa, laakiin dhib baa haysto, ma seexdo. Kini kiis wuxuu watay kiniini oo fara badan, kiniinahan inaan cuno mooye ma seexanayo. Marka maxaad igula talin lahayd? Waxaan idhi, labada aayadood akhri, oo mar ma qura ma aha, 10 ma aha, 20 ma aha, 50 ma aha, ilaa aad ka gamaado carabka un ku hay. Marka habeenkii waa la soo jeedaa oo qiyaam yaa la tukadaa. Subaxii buu seexday, aayadihii buu ku celceliyey, si fiican buu u seexday.